Murashax xildhibaan gole baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi oo astaanta loogu codanaya ay tahay faraska uu dusha ka saaran yahay ayaa maanta waxa uu safka hore kaga jiray murashaxiinta kala duwan ee ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani ee soo bandhigaya cududooda taageere ay ku leeyihiin deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Murashax xildhibaan gole baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi oo dusha ka saaran gamaanka fardaha, gaar ahaan faraska cas ee astaantiisu ay tahay, ayaa taageerayaashiisa kumanaanka ahi waxay saaka ay ka soo gelbiyeen xaruntiisa xafiiska ololaha, gaar ahaan bariga magaalada Boorama. Taageerayaasha murashax xildhibaan gole baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi ayaa waxay socod lug ay ku soo mariyeen dariiqyada waaweyn, waxayna kor u luxayeen boorasha uu sawirkiisu uu ka muuqdo iyo astaanta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageersan yihiin xogahaya murashax xildhibaan gole baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi. Murashax xildhibaan gole baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi ayaa waxa uu dadka uu ka salaamayey faraska dushiisa. Murashax xildhibaan gole baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi ayaa taageerayaashiisa kumanaanka ahi waxay saaka u soo gelbiyeen fagaaraha khayriyada magaalada Boorama, waxaana fagaaraha khayriyada magaalada Boorama si weyn ugu soo dhoweeyey taageerayaashii kale ee ku sugnaa goobta ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani saaka ugu lahaa. Intaasi kadib murashax xildhibaan gole baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi ayaa waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana uu la hadlayay taageerayaashiisii kala duwanaa ee goobta ku sugnaa.
Guud ahaan xisbiga ugu hiiliseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa tii laydinku yaqaannay, waa tii aad hiddaha u lahaydeen. Halkani waa Boorama, waa gobolka Awdal, waa gobolkii xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani isagaa gobolka Awdal leh. Waxaynu wada ognahay, ree Awdalow, waxaynu wada ognahay dowladda Somaliland in laga aasaasay iskuulka Sheekh Cali Jawhar. Waxaynu ku dhisannay walaalayn iyo midnimo. Waxaynu halkan ugu aasaasnay inaynu qaran helno. Waxaynu halkan iskugu keennay inaynu nabad helno. Waxaynu halkan iskugu keennay inaynu Somaliland jiritaankeedii halkan jirinta ugu aasno. Tan iyo intii la aasaasay Somaliland, madaxdii soo martee kala duwanayd ninba saamayn gaara buu lahaa. Daahir Riyaalaa saamayn lahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa saamayn lahaa oo Somalilaannimadu ka dhab ahayd. Daahir bay ka dhab ahayd, Cabdiraxmaan bay ka dhab ahayd. Siilaanyo iyo Muuse Biixi dalka way baabi'iyeen. Labada ninee ugu liitay ahaayeen. Intii xukuumadda Kulmiyena soo martay, Somaliland way kala dhaaqday. Nasiib darro weey, u dulqaadan mayno. Waxayna helay dad ciilqabayaalah oo u ciilqabayaala gobolka Awdal. Waxay ku taamayeen 18-dii sane Daahir Riyaale joogay inay mar u qabsan doonaan. Waxay u qabsanayeenna waxay ahayd inay dalka kala kaxeeyaan. Kulmiye dalkani muu mahadinin, Kulmiye dalkani muu mahadinin. Intii la yoyoma bay kala direen. Xisbiga Waddani waa xisbi u dhashay gobolka Awdal, waa xisbi jecel rabitaanka Somaliland, waa xisbi jecel wadajirka Somaliland. Dalku waxa uu u baahan yahay inuu caddaalad helo, inuu sinaan dhaqaale helo, inuu sinaan sharci helo, in wadajir la helo, la wada harsado. Dastuur baa inaga dhexeeya. Dastuurka haddaan la xaqdhowrin, dalkani sii jiri maayo. Xukuumadda Kulmiye waxay maalin walba, bil walba, sannad walba ay mar walba jebisaa dastuurka dalkan u yaalla walaalaha lagu yahay. Waxaan maanta la soconnaa gobolka Awdal inuu goodoon yahay, inuu ka goodoon yahay, inuu dhaqaalaha waddanka ka goodoon yahay, inuu waddanka duuduuban yahay gobolka Awdal. Waxaad la wada socotaan gobolka intaa leeg inay maanta xidhan tahay eerboorhkiisa, inuu xidhan yahay. Miyaa la furi kari waaya eerboorhkiisa? Ma dhaqaalaa loo waayey? Dekadii Lughayo intaasoo jeer la dhagax dhigay, dhaqaale looma waayin. Waa loo baahneen, laakiin Saylac waxa loo xakiyey ee loo xayiray waxa weeyi inaannu gobolkani horumar gaadhin. Waxaynu u baahannahay si aynu taa uga baxno, curyaaminta gobolka uga baxno, inaynu helno, inaynu iska ridno xisbiga Kulmiye oo maanta fursad iinugu soo martay inaan golihii baarlamaanka iyo deegaanka aynu dib u dooranno. Waa jaanis, waa jaanis sharci, waa halka dalka sharciyadiisa laga hago, waa halka dhaqaalaha looga qaybiyo, waa halka nidaamka dawliga ka socdo. Haddayn maanta kaa ridno oo ay xisbiga Waddani ku guulaysto, xukuumadda Kulmiyena way iska tegaysaa. Sharcigan ku soo dabaalaynaa.
Waynu soo xakamaynaynaa, waxaynu isku soo celinaynaa ummadda kala tagtay ee uu Kulmiye kala dhaqaajiyey ayaynu isku keenaynaa. Waxaynu u baahanaa inaynu u hiilino Waddani. Soo u hiilin mayno? Gacantiinay ku jirtaa, garashadiinay ku jirtaa, caqligiinay ku jirtaa. Ree Awdalow, maanta waa inaad iska xoraysaan Kulmiye. Weligii ku guulaysan maayo Kulmiye gobolka Awdal. Taariikhda dhici mayso. Ninkii dhagaqabaa la hadlaya, ninkii dhagaqabaa, taariikhda Somaliland ka dhici mayso in gobolka Awdal uu Kulmiye ku guulaysto. Weliga dhici mayso. Anaa idiin sheegaya maanta taa, markhaatina way leedahay, fagaarana waynu joognaa. Waxaan ku sheegayaa taa waxaan ogahay weeyi, oo inta gobolka Awdal baan ogahay, qadiyadda gobolka Awdal baan ogahay, garashada gobolka Awdal baan ogahay. Dhammaan xildhibaanada halkan fadhiya waa xisbiga Waddani. Waxaynu u baahanay inaynu soo saarno, aynu hiilinno. Waa kuwayna qaadi doona, waa kuwa idin hiilin doona, waa kuwa meel idin gey doona. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Si kasta ahaatee, murashax xildhibaan golo baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi, astaanta loogu codanaya in ay tahay faraska dusha uu ka saaran yahay, ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn loo saadaalinayo in 31-ka bisha May ay sida weyn u guulaystaan. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Borama.